Allihii faatiru samaawaat ciraryaal abuuree bilaabay, waalardi dhulalyaal abuuree bilaabay, jacala yeel lakum idinka min anfusikum idinka raggaa xaggiinabu aswaajan haween idinka sameeyey, wa min alancaam xoolihiina aswaajan noocyaal badan buu ka dhigay. Yadra'ukum kolkaasuu idin abuuray fiihi xoolaha la idiin sameeyey noloshaad ku nooshihiin ayaa kusii badateen. Laysa maaha kamithlihi eebbe lamid shay-un waxba, wa huwa eebbe assamiic alla maqlid badan wax lagu hadloo dhan, albasiiru ujeeda wixii la sameeyo. Lahu lilah eebba weyne keligii baa leh maqaaliidu samaawaat ciraryaal furayaalkood, waalardi dhulalyaal furayaalkood. Yabsudu waa fidiya arrisqa cuntada liman qofka uu yashaau rabo inuu u fidiyo imtixaanan, kaas waa la jirabaya, bal waxaa la eegaya liyashkur bal inuu alla ku shukriyo, am yadqaa wayakfur wayaqdir, midna waa ku xiriirinaya iyaduna waa ikhtibaaran, ayasbir am yadjir wayasjac, yaa kaan la fiirinaya yasjac wayadjir wayaqdir, midna waa ku xiriiriya. Inahu eebba weyne bikulli shay wax la arka dhammaantiisa caliimun alla u aqoon badan wey. Sharaca eebba waa uu jideeyey lakum idinka ummatu Muxameda min addiini diin ahaan wuxuu idinku jideeyey maa diinkii wasa hore eebba u faray bihi diinka Nuuxan nabiyullaahi Nuux uu u faray, waladii ayaa eebba idiin jideeyey aan awxayna waxyoonay ilayka adiga Muxameda, wamaa diin baanu idiin jidaynay wasaynaa aanu farnay bihi diinka Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexda aanu farnay. Caqiidada iyo asludiin way isku mid, isma khilaafaan maa bayna nabiyin wa bayna nabiyin. Amaa furuucu shariica waa laga yaabaa wax nabi aan loo jidayn in mid kale loo jideeyo. Muxuuna ahaa wixii intoodii la faray idina laydiin jideeyey? Wa an aqiimuu diina diinka toosiya, ucbudullaha waxda bimaa sharac ilaa keligii caabuda wuxuu jideeyey ku caabuda, walaa tushrikuu bihi shay cid kale wax ugu darina. Iyo an aqiimu diina isku mid wey, an aqiimuu toosiya addiina diinka toosiya, walaa tatafaraquu ha kala tegina fiihi fi diin ha ku kala tegina. Dadkay diinta isku xirta, kamaa qaala casa min qaa'il inama almu'minuuna ikhwa. Subanaha sidoo kale almuslimu akhulmuslim, muslim muslim walaalkii wey. Kolkaas sabab lagu kala tago ay laba muslim isaga soo horjeestaan meeshii mataal, allahu waaxid waalrasuulu waaxid waaddiinu waaxid waalhadafu waaxid. Waxaa la doonaya janniya dembi dhaaf wey, mu'min oo dhan ba waa doonaya, cari iyo cadaabee baa laga cararaya. Idan hadday dantu mid tahay, nabiguna mid, diintuna mid, Allah la caabudaya mid, falima alikhtilaaf? Shaydaan ayaa wata. Kolkaa diini dad bay ururisaa ma kala geyso. Markii la kala tegay diin la-aan baa ugu wax. Haddii diinta la haysto lama kala tageen, waxaa lagu kala tegay waa waxaan diin ahayn. Walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi fi diini ha ku kala tegina. Nahyiga marna wuxuu ku soo aroorayaa diida la diidayo, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kolka tafaruqa iyo kala taga waa lagu naargalaya, diinna lukumale. Waxaad halkaa ka caafimaaday xadiisku sheekii la oran jiray ikhtilaafu ummatii raxma, halka ma jira been wey. Maxaa jira intaynu aayad akrinay ee dadka ururinaysay ayuu ka soo horjeedaa nasan wa lafdan wa macnan, intaba baatil buu yahay. Macna xumadiisa iyo suusan macquul ahayn. Khilaafka naxariisi ku jirta waa side inta eebba u naxariistay isma khilaafaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadkii eebba u naxariistay unbaan iskhilaafaynin, wax iskhilaafay naxariis ma haystaan. Alfurqatu cadaab nabigay ka sugnaatay, iskhilaafidda iyo kala tegidda naaru. Waxaad dareemi kartaa in khilaafku naar yahay markaad adiga islaantaada caawa dagaalansan tihiin, isqancin weydaan, midkiinba midka kale maqli waayo, muranka xumaado, cashada luufluufto, ilmaha baaba'an, habeenkaas cadaabkaad ku jirto Yaad ka garan ikhtilaaf qiimxumadiisa. Kolkaa laba qof aad tihiin, hal qaws aad tihiin, ummad dhan iskhilaaftay, maxaad malaynaysa? Khilaaf laba qofa intaas gaaray. Haya habeenka nabad la yahayna jannatu dunyaa baa lagu jira. Habeenka nabad la yahay aan muran iyo buuq jirin, jannatu dunyaa lagu sugan yahay. Habeenkaa yaraana hurdo looma kansheelaayo, hasaawaha macaan axa oo dhan la jiida. Idan meesha laba qof ama qaws aad ka garatay ikhtilaafu ummatii raxma, ummadayda iskhilaafideeda waa naxariis, macnan wa lafdan wa nasan intaba been u yaalla kama jiraan, nusuustaanuba ka hor imaana ma jirto. Kolka ikhtilaafkaasaa nabiga la dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam, midnimada ayuu ku dadaali jiray, ummaddana u sheegi jiray. Ayadiina waata, laakiin yaa khilaafka wata? Mushrikiina wadata. Kabura waxaa culus cala almushrikiin, inta eebba u shariig yeesha korkooda waxaa ku culus maa waxa atadcuuhum suuban ugu yeerayso ilayhi maaga. Maxaa loogu yeeray? Waxaa loogu yeeray an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Intaana la yidhi diintiina toosiya, hana ku kala tegina. Mushrikiin ma ogolo, haddayan ogolayna waa laga maarmaa. Allahu eebba weyne ayaa yajtabii dooranaya ilayhi diinkiisa toosintiisa iyo khilaaf la-aantiisa man dadka uu yashaa u rabo, iskhilaafi maaya. Wayahdi eebba waa hanuuniya ilayhi ila diin man dadka yuniibu eebba umuurtooda ula laabanaya. Wamaa tafaraquu ma kala tegin dadka ilaa min bacdi ma muddo ka gadaal jaa-ahum uu u yimid alcilmu aqoon billahi caza wajalla warasuuli sala allahu calayhi wasalam wa diini alxaq. Markii lagu cilmi yeeshay ee la ogaaday kadib baa la kala tegay, bagyan dulmi baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelima haddaanu hadal jirin sabaqad hormaray, kelimadaasoo min rabbika ka hormartay ilaa ajalin madal in ciqaabta dib loo dhigo oo qiyaama lagu xisaabtamo, adduunyadana ummadaha loo jeer dhaafo. Haddaan kelimadaa jirin laqudiya waa la dhamaystiri lahaa baynahum dhexdooda biihlaaki alkaafiriin, kuwa gaaladoo la halaago iyo wa injaa'i lmu'miniin baa lagu kala bixin lahaa. Ee waina aladiina waa uurithuu lkitaaba kutubtii hore dhaxal loo siiyey ee u haray min alyahuudi waannasaara min bacdihim min bacdi alawaliin, ummadihii hore ka gadaal kuwii dhaxlayba lafii shakin ku sugan minhu min addiin, shakigaasoo muriibin weyni badan. Falidaalika fadcuu. Markii diinkii la inoo sheegay la xadeeyey ee la yidhi waxaa la jideeyey waa diintii oo la toosiyo aan laguna kala tegin, waxayna u diinahay min Nuuxin laga bilaabo ilaa Muxamed inta laga soo gaaro calayhim asalaatu wasalaam, ayaa suubanaha waxaa la amrayaa diintaas iyadee lagu sheegay ugu yeer dadka, adna ku toosnow, hana maqlin waxyaalaha basharka maamooriyeeyey ee maskax iyo maan laga sameeyey.